Waxaan doobnimo ku gaaray 50 sano, waxaana isbaranay hal gabar, gabadhaasina khiyaano ayay ii gashay. Waa qiso murugo leh. Nin ka mid ah dadka qurbaha ku raagay muddo 30 sano ahna ku noolaa dalka Kuwait ayaa dib ugu soo laabtay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe. Ninkaasina wuxuu ahaa doob aan weligiisa guursan oo jira da'da 50 sano, wuxuuna ku soo degay xaafad uu lahaa nin ay ehel ahaayeen. Waxayna halkaasi isku barteen gabar garoob ahayd oo iyaduna degnayd xaafad u dhow xaafadda uu ku soo degay. Isbarasho dabadeed gabadhii waxay aaday Kenya, gaar ahaan Nairobi oo hooyadeed deganayd. Muddo 2 sano oo xiriir wadaag ay ahaayeen, bil kasta waxa uu u diri jiray biil maadaama uu jeclaa inanta, guurna ay ku wada heshiiyeen. Xiriir dheer dabadeed waxaa la soo gaaray xilligii ballanqaadka. Ninkii waxa uu weydiistay gabadha reerkooda, waana la siiyey. Waa nin 50 sano jirsadahee, durbadiiba waxa uu diyaariyey dhismadii guriga, aqalkiisana muddo kooban ayuu ku soo iibsaday. Maadaama gabadhu ay ku nooleed waddan shisheeye, waxa uu u diray lacag adeeg, tikid iyo ambabaha isugu jira. Waa qof dan watee xilligii lagu ballansanaa inay soo baxdo ayay soo wacday kuna tiri, maadaama aan alaabo badan oo culus sito, lacag badan ayaan rabaa. Isagiina waxa uu u diray durbadiiba lacag badan. Gabadhiina waxay u wastaysay ama la wadaagtay maalintii diyaaradda iyo markay imaan doonto garoonka Garowe, balse xaqiiqdu sidaasi ma ahayn. Isagoo niyad ahaan faraxsan waa ninkaasi doobka ku gaaray muddada 50 sano ah, haatana maalmo dhow aqalgalkiisu isku diyaarinaya. Waxa uu si toos ah xilli hore baabaaray garoonka diyaaradda ee Garowe si uu gabadha ugu soo kaxeeyo. Nasiib daro ma noqon filashadiisu sida ay ahayd iyo farxaddiisaba. Waxaa shaqaalaha garoonka u sheegeen diyaaraddii u dambeysay oo Nairobi ka imaan lahayd inay timid, sidoo kalena waxay u sheegeen inaysan la socon gabar magaceeda hebel la dhaho. Durbadiiba waxa uu wacay lambaradii gabadha, balse waa ay wada xiratay, waxa uuna dareemay inay wax qaldan yihiin. Si dhaqso leh ayaa ugu soo laabtay gurigiisa, balse ayaan daro markii uu xaafaddiisu tagay waxa uu ku soo booday xanuun aad u culus. Nasiib wanaag nin daris ahaayeen ayaa isla markiiba geeyey isbitaal gaar loo leeyahay oo ku yaala Garowe. Nasiib daro waxaa durba loo sheegay ninka uu sito inuu meyd yahay, dhiigna maskaxda kaga furmay, taasoo sababtay caro ama xanaag daran. Eebe subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, qoyskiisana ha ka samarsiiyo. Haddaba dulucda ujeedka qisadan aan ka baranayno waxay tahay saameynta laqdabada iyo beenta oo aakhirkii sababi karta geeri. Qisadani waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Badar ah. Daawada haddii uu kugu cusub yahay page-ka kusoo dhawow, like na saar, siina share garee muuqaalka. Mahadsanidin.